Iyada oo lagu jiro xilliyada kuleelaha ayaa dadku waxa ay yihiin kuwo aad u isticmaalaya cabitaanada noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo dalka gudihiisa lagu farsameeyey. Waxayna dadku ay yihiin kuwo isticmaalaya cabitaanada qaraha, liinta iyo karootada iyo cabitaanada kale ee laisku shiiday, kuwaasoo xilliyada kuleelaha zaa'idka ay yihiin bisha Abriil haba ugu darnaatee ay yihiin dadku kuwo aad u isticmaalaya. Ganacsatada iibisa ee cabitaanada iyo dadka isticmaala cabitaanadaba ayaaynu mikrofoonka la dhex qaadnay, iyagoo aan markaa aynu ka waraysanay isticmaalkooda xilliga kuleelaha cabitaanada dalka gudihiisa lagu farsameeyo.
Wallaahi nihow, isticmaalkayga cabitaanka waa zaa'id, maasha Allah. Meeshaan aad aragtaanna macaamiil baa la ahaybo. Farolaatiga iyo nooc walba cabitaanka ka mid ah aad baan u isticmaalaa. Wallaahi aniga markii ay ugu yar tahay maalintii waxaan isticmaalaa ilaa iyo 8, 9 meelahaasaan ku isticmaalkayga uu ku aadan yahay. Qof walba dooqiisa horta isticmaalaa, laakiin dooqayga aniga farolaatiga ka helaa, qudaartaas laysku dardaraayo. Waaban iska raqiisa kuley, waa wada aragtaano, waa jaban tahay qiimo ahaan dhinac walbaba, jirkaaga difaaciisa dhinac walba ugu fiican yahay. Maasha Allah, waan iskaga fiicannahay dhinakaasaan badnaa, isticmaalkayga xaggaas ugu badan yahay.
Sida loo galo Mars iyo Abrijan waxaan isticmaalaa 4 koob, 5 koob ilaa ugu yaraan. Wallaahi waa anugu aad waxaan u xiiseeyaa kuwa dalka oo qudaarta waddankeena ka soo baxa, aad baan u jeclaa.
Bisha Abriil waa bil aad u kulul oo bisha Maarso ka kulul. Cabitaanada aa cabnana aad ay u badan yihiin, oo waxaa u badan cabitaanka liinta oo badan, sida cabitaanada caadiga oo gaja, maxaa la caafiga. Maalintii waxaan cabaa 1 litir, 2 litir maalintii cabaa. Maxaa la cabitaanka liintan aad u badsadaa. Bilihii hore waxaa jiray roobaa jiray, qabow qabow baa jiray. Bishaan laakiin aad ay u kulushahay oo ujeedinsa u dhidideyno.
Cabitaanka aad aan u isticmaalnaa. Waxa weeye waqti kulaylaana waa lagu jiraa, ma garatay? Waxyaalo badanna de cabitaanka waa cabitaanka waddanka, waqtiga iyo cabitaankuna waa isleeyihiin, ma garatay? Maalintiina aad aan u shaqaynaa, waxyaalo badanna waan cabnaa oo cabitaanada noocyo badan. Ha, farqi weyn baa la dareemayaa, waayo isku waqtiba ma aha. Waqtigana waa kulayl, waqtiga kalena waa qabow, oo xilli roobaad oo kale iyo jawi qabow baa la iskaga jiraa. Haddana waa kulayl. Waxa weeye waqtiga yar, inta yaraa masaajidka aadaysid, inta yaraad shaqada baa keenaysid baa waa inaad wax cabto waaye. 2 30 daqiiqo waa inaad cabto.
Maasha Allah, waa fiican yahay, dadka si fiican ay u gadanayaan. Kuleelaadkan laga jira bisha hadda lasoo dhaafay waxaa yara qaboobayaan, ma soconin. Marka hadda bishan waxaa waaye adi zaa'id waa cabitaan gadmihiisa. Mootoleyda iyo caasileydana si fiican ay u gataan. Cabitaan waxaa waaye furlaatada iyo qaraha iyo karootada isticmaalkooda badan, liinta saas oo kale. Dadkaas waxaa waaye adi dadka lugeynaya iyo caasileydii mootoleyaasha u badan.
Maasha Allah, cabitaanka waa noo kala socdaa, waxaa noo kala socdaa.
Abriil iyo bisha Maarsa waxaa aad loo cabaa karootada iyo qaraha ayaa aad iyo aad loo cabaa. Dadku waxaa jecel yihiin furlaatada barafka ku badan, cabitaanka mashakalka ayaa aad iyo aad u jecel yihiin. Marka saas waay, dadka cabitaanka karootada iyo qaraha ayaa aad u jecel yihiin. Bishan waxaa waay bisha Maarsa iyo Abriil, kuleeliyan lagu jiraa, intaasaa aad iyo aad loo cabaa. Iskooleyda, ardayda intaasaa aad iyo aad u cabaa. Dadka shacabka iibiyaa adi makiinta laba biyaaji, saddex biyaajyaa saaraa oo laga gadanaa, oo cabitaanka oo kan kor la saaraya, oo cabitaanka liimada iyo cambaha iyo qaraha iyo ilaa iyo 6 saa habeenimo ku shaqaynaa. Maqrabka abdaabil gaar cabitaankan waa isku dejinaa, haddana furlaata u bedelinaa, ilaa iyo 7 saac ku shaqaynaa. Maasha Allah, waa noo kala soconaya.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.